Shirweynaha isbeddelka cimilada oo markii ugu horeysay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Jaamacadda Simad iyo Hay'adda Qaramada Midoobay ee UNSOM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa looga hadlay sidii Soomaaliya u baadigoobi lahayd xalalka waara ee ku aadan isbeddelka cimilada. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ururada waxbarashada, ganacsato, mas'uuliyiin ka socday hay'ado caalami ah, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay. Waxaana shirka lagu soo bandhigay afar warqadood oo cilmi baariseed iyo doodo wax ku ool ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxidiin, ayaa ugu horeyn daahfuray shirweynaha, isagoona ka hadlay muhiimadda ka dambeysa in markii ugu horeysay si wadajir ay u qabtaan shirkan.
Sharafay ii tahay inaan opening remarks ama furitaan halkan ka jeediyo shirkan looga hadlayo isbeddelka cimilada. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey Macadka Cimilada iyo Daraasaynta Cimilada ee Jaamacadda Simad. Muhiimadda uu shirkan leeyahay isagama sheekeynayno, waa ka warhaysiin. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhibaatada weyn ay ku hayso isbeddelka cimilada. Sida ka warqabtaanba, marna Soomaaliya waxaan la tacaalnaa daad, marna waxaan la tacaalnaa abaar. Waxay labadaas dhacdaba ay abuuraan, maxaa la dhahayay, dhibaatooyin badanoo oo ay ka mid tahay isbeddelka temperature-ka, oo ay ka mid tahay biyaha oo kor u kacay, dadku inay guuraan oo meelahay joogi jireen ay joogi waayaan, ay ka tagaan. Caqabadahaas iyo dhibaatadaas tirada badan oo ku haya ka sokow, Soomaaliya cimilada adduunka dhibaatada aan u geysan, ka qayb qaadashada aan ka qayb qaadan inaan aan ku biirino isbeddelka cimilada dhibka ka jiro adduunkana waa yaryahay marka loo fiiriyo contributionkeena. Hadda isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee Soomaaliya intaba inuu shirku iyo maxaa la dhahayay doodaha maanta halkan ka dhici doonaba inay talooyin waaweyn oo wax ku ool ah wax ka tari karo howlahaas oo dhan inay soo jeediyaan.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo madasha ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loogu istaago ka shaqeynta isbeddelka cimilada.
Wasaaraddu aan anigu wasiirku ahay, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay garab istaagayso dhalinyarada u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamid ahna ay taageero iyo garab buuxa u noqon doonto inta karaankeeda wasaaradda, hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinyarada arrimahaasi ahmiyadda gaarka siiso ee u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan rabaa inaan oga mahadceliyo Jaamacadda Simad iyo macadka ICE fursaddan ay maanta siiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayagoo isugu soo xulay halkan khubaradii arrimaha isbeddelka cimilada, wasaaraddii iyo bahdii international partnerskii.
Madashan maanta waxaa lagama maarmaana inay fahamto in ficilada aan kaga jawaabayno dhibaatooyinka cimilada aysan qeexi doonin oo keliya mustaqbalka dalkeena iyo deegaankeena, balse ay saameyn xooggan ku yeelan doonaan xasiloonida iyo amniga jamhuuriyaddeena. Mudanayaal iyo marweyn, fursaddan muhiimka waxaan rabaa inaan idinla wadaago in ka wasaarad ahaan aan hirgelinayno qorshaha Soomaaliyada Cagaaran, taas oo in ka badan 10 milyan oo geed dalka lagu beerayo sannadaha soo socda.
Ugu dambeyn, agaasimaha Machadka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jaamacadda Simad, Maxamed Cukaash, ayaa soo xiray shirweynaha, isagoona soo koobay waxyaabaha looga hadlay.
Maanta si guul ah halkan aan kusoo gabgabeynay shirweynihii isbeddelka cimilada ee markii soo horreysay aan ku qabanay magaalada Muqdisho oo hal maalin ahaa. Shirkan waxaa si wadajir ah soo awoolay anagoo ah Jaamacadda Simad iyo hay'adda Qaramada Midoobay ee UNSOM. Waxaa shirka u daarnaa oo laga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada, sidii Soomaaliya ay u baadigoobi lahayd xalal waara ku aadan isbeddelka cimilada, iyadoo la dhiirigelinayo xalalka waara iyo xalalka dadka localka ama local led solutions waxa loo yaqaano. Waxaa shirka qayb ka ahaa warqado cilmi baariseed oo lasoo bandhigay, ilaa afar warqadood. Waxaa kaloo jiray saddex panel iyo discussions kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada isu yimaadeen. Waxaa kasoo qayb galay shirka ku dhawaad dad 200 oo qof gaaraya, ka kala yimid ururada waxbarashada, jaamacadaha, dhalinyarada, ganacsatada iyo dowladda. Wuxuuna kusoo dhamaaday si guul ah.
Cabdisalaan Juulasha, ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.